Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadkii xalay toole ahayd lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Jumhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda dib ugala soo laabatay Jumhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo oo uu horkacayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, maareeyaha madaarada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabweynaha reer Somaliland oo soo buuxdhaafiyey munaasabadaasi loogu dabaaldegayey xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Jumhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda dib ugala soo laabatay Jumhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii lagu soo martay qaaday munaasabadaasi loogu dabaaldegayey xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka Mey.
Ee aynu ku xusayno dabaaldegii sanadguuradii soddonguuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland madax banaanideeda lagu dhawaaqay. Dhammaan marka koowaad, marka sharafka, waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo dabaaldegga aan kala joogsiga lahayn ee aynu ilaa xalay toole ilaa habeen hore aynu ku dabaaldegaynay.
Waxaan kaloo ducaynayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaguna madaxweynihii hirgeliyey waxa weeye wax badan oo Somaliland maanta, sida baasaboorka iyo waxa weeye lacagteenna. Wixii kalena intii kasii hamba qaaday madaxweyne Riyaale ku xigay iyo ilaa maanta madaxweynahan habreerka ahay ee Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta madax bannaanida Somaliland waa 26-ka Juun 1900 iyo waxa weeye 60-kii. Inagu maalintaasaynu Somaliland ay xor noqotay, laakiin waa maalinta dib u soo noqoshada madax bannaanideennii foolhallowday.
30-kaa sannadood hadday nagu qaadanayso, Ilaahay naguma gaadhsiiyee 300 oo sano, waxaan diyaar u nahay inay ummaddani qarankaas sii jiro.
Ilaahay ayaa mahadlay inaynu caawa dabaaldegayno innagoo xor ah oon cidna hoos joogin, oon Ilaahay mooye cid kale waxba ka sugayn, cid kaloo wax naga qaadi kartaa aanay jirin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa runtii maalin weyn, waa maalin taariikhiya sidaa la sheegay, waa maalintii aynu la soo noqonay dowladnimadeenna. Dowladnimada shacbiga reer Somaliland ay maanta haystaan waxay ku jirtaa hal qodob oo kow ah. Dowladaha adduunyada ka jira mid walba waxbay ku jirtaa. Dowladnimada Somaliland waxay ku jirtaa nafurnimada iyo adkaysiga iyo wadaniyadda shacbiga reer Somaliland.
Ilaahay raalliha ka noqdee Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko oo aad Maxamed Caydiid oo dhalinyarada aad u gacan haya oo had iyo goor maxaa idin garab siiya iyadoo.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, wuxuuna ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey.
Runtii waxay noo farxada qaran ahaan in maanta laga joogo 30 sanno maalintii lagu dhawaaqay dib u soo noqoshada qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee inaga luntay 1960-kii. Qaranka Somaliland oo dib u soo celintiisa runtii ay nagu taagan tahay dhiig, maal badan, dhimasho, runtii qiimaha ay nagu taagan tahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aynu dareensannahay.
Ugu dambayn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wuxuuna yidhi:
Somaliland, taasi oo noqonaysa inaynu 30 sanno jirsanay. Run ahaantii waxaan dib ugu noqonayaa sooyaalka taariikhda midowga. Waxa weeye 1960-kii shacbiga Somaliland waxay go'aansadeen inay dhisaan jamhuuriyadda weyn in la yidhaahdo Soomaali Weyn, taasoo ay doonayeen inay shantii Soomaaliyeed isku timaado. Taasi may suurtogelin. Waxa mana ay ahayn qasdigoogu inay midoobaan oo qura Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay doonayeen inay Jabuuti, NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida iminka ay midoobaan. Somalilandna laguma khasbi karo inay midnimo kula jirto Soomaaliya oo qura.
Maanta waxaynu ugu faraxsannahay inay Jabuuti dowlad tahay, NFD ay ka mid tahay dalka Kenya, oy ku faraxsan yihiin dadkeedu, oy ka gaadheen guddoomiye ku-xigeen. Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya inay ismaamulaan oo ay haystaan inay ismaamul haystaan ka mida dowladweynaha Etoobiya. Soomaaliya sababta ay ugu dhegsan tahay Somaliland waa necbaanshiya ay necab yihiin shacbiga halkan ku nool.